Waxaa diyaarad noodaba laga dhaaftay meel yaroo xagga badda nagaga timi, baddaa nagaga timaadee way guuxaysay. Markay guuxaysay ilays may lahayn oo kowdii habeennimona way hayd. Markii in yar ka dambaysa sare loo yar dhaaftay, ay dabayl xooganina dhacaysay oo dushii iyuunbay laba qaraxday uun. Gariir fara badan bay samaysay, markaa dhowr jeer bay qaraxday.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira haydh tuulaha deegaanka Gargaar, Bacood Cawaale Muuse. Bacood, ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa. Bal hadda waxaad xog naga siisaa sida ay deegaankaasi wax uga dhaceen habeennimadkii xalay tolo. Waxay wararku sheegayaan in diyaarado aan duulyo lahayn ay waxyeello u geysteen.
Si aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Degmada laydhahaa Bullaxaar, tuulada laydhahaa Gargaarka agteeda, xalayto kowdii habeennimo waxaa diyaarad noodaba laga dhaaftay meel yaroo xagga badda nagaga timi, baddaa nagaga timaadee way guuxaysay. Markay guuxaysay ilays may lahayn oo kowdii habeennimona way hayd. Markii in yar ka dambaysa sare loo yar dhaaftay, ay dabayl xooganina dhacaysay oo dushii iyuunbay laba qaraxday uun. Gariir fara badan bay samaysay, markaa dhowr jeer bay qaraxday. Meel laga sarrayso laydhaaho Hadhla oo tuulada Gargaarka laydhaaho, anigoo haydhka tuulaha iyay ka qaraxday. Markaa qiiq iyo yaro daba bay samaysay. Haddana meel xaggaa naga haysto laydhaaho Farxamud iyo dhowr jeer haddana waxay ka qarxeen Sheekh Maageer meesha laydhaaho, tuulo yaro laydhaaho Faruur ku dhow bay haddana ka qarxeen. Marka toddoba meelood, 7 goor iyo 8 baan isku qabanay.
Waan gartay.
7 u dhowey. Sidaa daraaddeed dabeetana way kabacdi wixii waxaa diyaarad mooda unbay noqoto, xaggaa galbeed bay u gudubtay aragayagii.
Waan gartay.
Aragayagii galbeed markay u gudubtay iyaa noogu wardamaysay. Intaa kabacdi umaan deeta waagii marka baryay halkii baanu tagnay, halkii baa la tegey. Anigu tagay, qaar kalaanu dira, way tageen. Bartii markaa baageen bay ugu tageen meel gubatay oo yar oo xogaaya umacyo faliidho baa ugu tageen. Markaa dabeetana meel waxay ahayd aanay cidi oolin oo hayjada oo xagaana ka dhacaya bay ahayd, uuranayna way ahayd, banaanna halkan foka bannaan bay ahayd, badka hadhaan laydhaa. Markaa wuxuu baa loogu tagay meela ku dhacay, adiga hubu ku dhacay oo faliidha uu sameeyey. De waxiday waxyeela ay gaadhina ma jirto. Dee meel waxaas ka yimaadena Allahu ilaahay unbaa og.
Waan gartay, laakiinse goobtan markaa ay wax ku riday ma dhinaca buuraleyda mise waa goob dhir iyo wax ku yaalaan bay ahayd?
Saddex meelood ba wax ku riday.
Waan gartay.
Laba meelood buuraley bay ahayd oo cidimay soo eegin.
Waan gartay.
Meelina meel bannaan bay ahayd oo banka hadha la idhaahda, halkaa waa la soo eegay, faliidho loogu tago meeshaa cid waxba ma yeelin.
Waan gartay.
Waxyeelo fara badanna dee may samaysan oo adigu dadka caagaa yar waa gurtay, laakiin wax waxyeelo ah may ka dhicin, wax waxyeelaa may gaadhin. Allahu caalam, ilaahda aad meesha ka timina.
Waan gartay. Markaa ma qaab diyaaradeed oo kale ahayd qaab waxaan markaa wax soo ridayay?
Qaab diyaaradeed oo meel geeri la yidhaahaa iyo Bullaxaar dhexdooda ah halkaasi kasoo buuxiday, saray noo dhaaftay. Dayaarad sidaan ugu malaynayno unbay wixii laba qarxeen.
Markaa ma joog hoose ku duulaysay?
Dayaarad baan anaku, dayaarad unbaan anaku u saarno, waa dayaarad wax duqaysay.
Ma joog hoose ku duulaysay diyaaraddu?
Diyaaraddu waxay ku duulaysay bilaayilays.
Waan gartay.
Bilaayilays bay ku guuxaysay, guux diyaaradeed bay ahayd. Ee markaa nin joogay goobta la idhaaho Faruur sidaas waan la hadlay, markiiba wuxuu igu yidhi aniga waxa yar ila markaay gariirayso dhulku, markaay wax ridayso ilaac yar bay bixinaysaa.
Waan gartay.
Markaa wakti ay dabayshu xaad si lixaad loo dhacaysana way ahayd, aad looma bogone. Dee gariirku xaggana dhulku waa dadkii hurday waa toosay, waa la wada kacay, cid walba moobilkoo isku garaacday. Dee intaa wax waxyeella ay gaarsiisay ma jirto.
Laakiinse ilaa hadda cid xukuumadda iyo dowladda ahi ma idii yimaadeen oo arrintan ma idinku wargeliyeen?
Xukuumaddu way yimaadeen maanta meesha baka hedla, way eegeen, ay eegaana dee sidaasuba u eegeen, hadda way naga noqdeen.
Marka ma maamulkii gobolka meesha yimid mise degmada?
Maamulka gobolka waa barkood waa yimaadeen, wasiirro ka yimid iyana xagga Xagga Hargeysa way yimaadeen, ha yimaadaane markii meesha layskugu yimi adigu wuxuunbaa laga qaadqaadun qumciyadii un.
Markaas idinku maadaama aad ahayd tuulihii deegaankaasi aad tahay, xukuumaddu ma idinkala hadashay arrintan inay arrintaasi bal iyagu wax ma idiin sheegaan xukuumaddu?
Arrintaa wax iyo wax faallaan oogamay bixin.
Waan gartay.
Waa isla maqantay.
Marka maxay markaa xukuumaddu idinku tiri naga warsuga miyaa mise?
Warjugun baan ku jirnaa anaku.
Waan gartay. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa haydh tuulaha deegaanka Gargaara oo runtii habeennimadkii xalay toolo ahayd ee ay dul mareen diyaarado loo malaynayay inay duqeymo ka geysteen deegaanadaasi.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasoo maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigada baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabasada, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasicay, jannatul firdaws a'la Allah ka thawaabi, cadaaba Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa waalidkii wax barsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdigo dhintaan, Ilaah subxaana wa walaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, sidaa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa harsan gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baaraka. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabasada, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasicay, jannatul firdaws a'la Allah ka thawaabi, cadaaba Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa waalidkii wax barsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdigo dhintaan, Ilaah subxaana wa walaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, sidaa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.